Gesiga dhulkiisa gusha uu horseeda, geerida dishaay geedka habo.
Ugabraaratada gumaysigu ku dhuunte, galabsada xumaanta geedkooda booq.
Gesiga dhulkiisa gusha uu horseeda, geerida dishaay geedka habo.
Ugabraaratada gumaysigu ku dhuunte, galabsada xumaanta geedkooda booq.
Waxaad tahay taliyaha qaybta Gorgor. Waxaad noo sharaxdaa xidhiidhka ka dhexeeya bulshada ku nool aaggan aan hadda ku sugannahay ee u dhexeeya Jigjigiya Baabili iyo ciidankaada ka howlgala halkan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waan ku salaamayaa. Waxaa kaloo salaamayaa dhammaan shacbi weynaha Soomaalida Ogaadeen ee adduunyada ku nool, meel kastoo ay adduunka kaga nool yihiin. Waxaa kale oo aan u tacsiyeynayaa oon tacsi u dirayaa dadka xasuuqa iyo gumaadku uu ku socdo ee Ogaadeeniya, ee abaarta iyo rafaadka iyo dhibaatooyinka loo luqabanayo. Kaasna tacsi baan u dirayaa. Ilahayna waxaan uga rajaynayaa in dhibaatada dhammaanteedba uu Ilaahay ka saaro. Haddii aan usoo noqdo su-aashaadii, ciidanka Gorgor ee ka howlgala halkaas Jigjiga iyo Baabili dhexdooda iyo shacabka ku nool, xidhiidh wanaagsan baa ka dhexeeya oo aad iyo aad u dheer. Waxaa ka dhexeeya xidhiidh dowladnimaa ka dhexeeya, ku jabhadnimo iyo ku shacabnimaa ka dhexeeya, ku walaalnimaa ka dhexeeya, ku aabbi iyo hooyaa ka dhexeeya. Xidhiidh ka dhexeeya waxyaabaha lagu garan kara waxaa ka mid ah jabadda ayaa qaadi ka ah bulshada, iyadaa qaadi u ah, iyadaa xaakim u ah, iyadaa labada qoyska isku dhaca iyaga xalliya. Wixii kiisaha bulshada dhexdeeda ka dhacana iyaga ayaa xalliya. Xataa hadduu meel ka baxsan ka dhaco halkaas iyagaa la isula yimaadaa. Aad iyo aadna waxaan ugu faraxsanahay in maaragtay habarwacadkii gumaysigu uu beenoobay ee ahaa jabaddu uu ku odhan jiray waa ogaadeen. Xataa waxaa ka mid a dadkaas dadkan Harar iyo agaaradeeda degan ee aan xataa af Soomaaliga caadi u garanaynin, waxay yaqaanaan jabhadda dhaqankeeda, sidaasayna kula haystaan. Iyagoon afka jabhadda garanaynin bay dhaqankeeda yaqaanaan. Dhammaanna dadkaas waxa qanciyey, xoolo maanaan siinin, lacag maanaan siinin, wax kale maanaan siinin, laakiin waxay ku qanceen dhaqanka jabhadda ee wanaagsan, taasay ku qanceen. Sidaa darteed ayaa xidhiidhka wanaagsan keentay. Carabigana waxaa lagu yihi alxoru yustacbadu bilixsaan, dadka xortaa waxaa lagu addoonsan karaa uun wanaag. Marka dhaqankii wanaagsanaa ee jabhaddu ay lahayd kaasay dadku ku qanceen. Muddo dheer waxaa loo sheegayay inay jabhaddu maaragtay idin dili, inay ogaadeen tahay, inay qabiil tahay, inay waxaa tahayba. Kabacdi dee way beenowday. Waxyaabaha ayna weligood yaalahood arag ayna fili lahaynin waxaa ka mid ah aad iyo aad u qanciyey. Berigii hore waxaa dhici jirtay in ruux la dilo, deetana la yidhaahdo magna laydinma siinayo, mana ayna dili karinoo dadkaasi ma aynan haysanin qoryo iyo waxba toona. Hadda waa la dilay. Kolkii la dilay, kii dilay baan soo qabanay, waanu keennay. Waxaan ku nidhi waa ka ninkiini dilay, arka ama xoolo doorta ama okaas ha laydiin dilo. Xoolaan dooranaynaa bay dhaheen. Ma ayna filin arrintaas weligood iyo allahum. Marka dhaqankaa jabadda ee wanaagsan ee daacadnimada ah, islaamnimada ah, kaasay dadku ku qanceen. Sidaa awgeed jabhadda iyo bulshada ay ka dhex hawl gasho waxaa ka dhexeeya xidhiidh dhan walba ka wanaagsan oo 100% ah. Aada mahadsantahay.
Waxaa jira, sidaad carabka ku dhufatay, waxaa jira in lagu laayay dad badan aaggan. Sababta dadkaasi loo laayay maxay tahay baa la odhan karaa?
Waa run, waxaa la laayay dad aad iyo aad u fara badan, waxna aan galabsanin.
Aan loo kala meel dayin oon ruux weyn iyo ruux yar aan midna loo eegin baa jira. Waxaa la laayay duqaytidii gabowday ee ragga iyo dumarka labadaba lahayd. Waxaa la laayay carruurtii baa la laayay. Dhammaan dadkaasoo dhan waxaa loo laynayaa oo lagu leeyahay jabhadda taageertaan, intaa keliya taa loo laynayaa. Kolkii ciidamada cadowga lagaga adkaaday ee gumaysiga Itoobiya goobihii dagaalka ee kii xukumeyna xagga dambe un ka soo erayuu yidhahdo ordoo qoryihii doona, shacabka u horreeya unbaa la layn. Waxaa la odhan waa wiilashiinii baana laayay, intaa keliya tan baa loo laynayaa. Jabhadda inay taageersan yihiin keliya taa loo laynaya. Waxaa jira ciidamada cadowga markii la baabi'iyo waxaa laga qaatay hub fara badan baa laga qaataa, kaasaa lagu laayaa. Waxay ku odhanayaan marka hubkii keena, shacabkuna waxay ku odhanayaan hubkii dee nimankaas linayseen baad ka qaatay, annagu maana ka qaadan, nimankaasi waa wiilashiinii bay odhanayaan. Hadda haddaan bil keliya taa waxaa la dilay 126 baa la dilay nin oo odayaal ah la dilay. Markaas dadkaa shacabka ah ee la laynayo ee aan waxa la yaala waxay galabsadeen jirin, waxa keliya heetee loo laynayay waxa weeyaan jabhaddaa taageertaan, jabhadda hubkaad siisaan. Jabhaddu dee hubkii iyada ay ka qaadatay bay kula dagaalamaysaa ee ku laynaysaa. Mararka qaarkood waxaa loo laynayaa oo lagu yidhaahdaa wax ka soo qabta, soo qabtaa lagu yidhahdaa wiilashi waa wiilashiinii soo qabta. Waxaa lagu yidhi oday baa meel la isku laayey, galalshi yaa la isku laayey, deetana waa kay jabhadda ciidanka xoreynta uu gacanta ku dhigay. Axmaar baa ayaantii dambe yimid, wuxuu ku yidhi soo qabta wiilashii, maad soo qabataan? Oday baa ku yidhi daraad raggii aadna lahayd soo qabtoo dhan halkanay wada joogeen, wax qabta u baanu weynay. Dee markaa wuxuu u qarinayaa adigaba waa laga adkaaday, ayaa soo qaban buu u qarinayaa. Hadda adeer halkanay bay isugu yimideen iyagoo kulli dhammaystirane, wax qabtaa la waayey buuri. Marka waa saas dadka waxaa loo laynaya kolkii hadalka la isku soo duuduubo jabhadda taageersada intaan baa loo laynaya, wax kaloo loo laynaya ma jiro. Waad mahadsanta.
Waxaa jira dagaallo aad u adag oo la gasheen ciidamada Itoobiya, waxaana jira inaad ka soo hoyseen guulo sida aad sheegateen. Haddaba maxaa sababay baa la odhan karaa guulaha iyaga ah ee aad ka soo hoyseen ciidamada Itoobiya?
Waa run, ciidanka Itoobiya dagaalaan iskaga hor imaadna had iyo jeer, aad iyo aad weliban u fara badan oo aad iyo aad u waaweyn baan iskaga hor nimaadnaa. Guulo fara badanna waan ka soo hoynay. Guulahaas waxaa sababay fadliga Ilaahay, maxaa yeelay Ilaahay baa guusha bixiya, guusha dagaalka Ilaahay baa bixiya. Farabadnina ma bixiso, hub farabadnina ma bixiso. Sabab laakiin waxaa u ah waa ciidanka Itoobiya oo aan tayo lahayn iyo ciidanka xoreynta Ogaadeeniya oo tayo leh. Ciidankoodu waa ciidan lasoo raafay, waa Maleesiya laga keenay meelo fogfog. Kow, iyagu waa laaji, annaguna muwaadiniin baa nahay. Iyagu waa qariib, dhirta ma garanayaan, magaalada ma garanayaan, geedka ma yaqaanaan, dhulka ma yaqaanaan, afka ma yaqaanaan, wax dilaya iyo wax kale ma kala yaqaanaan, iyagu isma yaqaanaan, ma wada socdaan.
6dii bilood ee lasoo dhaafay khasaaraha aad u geysateen ciidanka Itoobiya iyo hubka aad ka furateen ama saanada aad ka qaadateen ma noo soo koobi kartaa intay dhan tahay?
Kolley arrimaha dee ciidamada wixii dhacay ee tegey waa la sheegi karaa. Dagaallo 6daa bilood waxaanu galnay 78 dagaal baa dhacay. Inta faraha badan cadowga tirsigiisa wixii aanu aragno eenu annagu kow laba nidhaano un baanu sheegnaa, waxa kalama sheegno. Weliba waxaan sheegnaa inta aanu qoryaha ka qaadanaan sheegnaa. Marka 78daa dagaal ayaa dhacay, dhammaantoodna cadowgu waa lagu jebiyey. Waxaan ka furannay 427 qori baan ka furannay. Waxaan ka dilay 593 ayaan ka dilay. Waxaan ka dhaawacnay 970 baan ka dhaawacnay. Waxaan ka gubnay ilaa iyo lix baabuur baanu ka gubnay oo sidooda iyagu isugu raran baanu isla gubnay. Marka adigu dagaaladii 6daa bilood saasay ahaayeen.
Waxaad ood wadaag tihiin jabhadda OLF ee ku kacsan dowladda federaalka Itoobiya, waxaana la sheegaa in mas-uuliyiintiina sare Iyo kuwa OLF uu xidhiidh aad u wanaagsan ka dhexeeya. Haddaba ka ciidan ahaan xidhiidh intee le'eg baa idinka dhexeeya ama sideebaad isu kaashataan xilliyada dagaalka iyo xagga xogta labaduba?
Jabhadda OLFta iyo jabhadda ONLF xiriir wanaagsan baa ka dhexeeya, ku saaxiibtinimo, ku jaarnimo, ku walaalnimo. Waana wada shaqaynaa, haddaabaan wada joognaaba. Xilligan aynu hadda wada hadlayno ayay mas-uuliyiintoodii xerada ku sugan yihiin. Waxaanu iska kaashannaa dhinaca xogta, dhinaca dagaalka, dhinaca saanadda, dhinaca dhaqaalaha, waxaasoo dhan baanu iska kaashannaa, dhinaca aqoonta dhulka.
Ma dhiman, ma dhiman gesigu ma dhiman, taariikh baa laga dhaxlaa. Ma dhiman, ma dhiman gesigu ma dhiman, wudhuunta lagu yidhaa. Ma dhiman, ma dhiman gesigu ma dhiman, taariikh baa laga dhaxlaa. Ma dhiman, ma dhiman gesigu ma dhiman, wudhuunta lagu yidhaa. Fadayga dhadsanow ma dhafaysid maalinta igaagay dawaynta iyo carruurtu ku dhashada. Fadayga dhadsanow ma dhafaysid maalinta igaagay dawaynta iyo carruurtu ku dhashadan. Ilmadaadi ka dhaadajanay gogol kuugu dhigi, xaqaaga dhaxaalu noqon dhulkiyo diinteenna wacan. Ilmadaadi ka dhaadajanay gogol kuugu dhigi, xaqaaga dhaxaalu noqon dhulkeenniyo diinta wacan.